Askari qaran ee iyo bartaan kadib miiskan waxaa u dilay sigaar, sigaar nin boqollow sigaara u dilay. Nabarkiisi bareerkaas aana xabad ugu dhuftay. Lacag jeehna keen, lacagtaan maraba iga dhaaf. War qaado, ma qaadayo. Markaas shacboolyahay ninkii odaygii wahiyaa la dhegi, sigaarkiyaa la dhegi, waa usan awoodiis, waa la qabsaday, waa u dhigi, waa bahi, qoryaa doontay, waa soo qaatay qoryihina markii soo qaatay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo aada iyo aada u xanuun badan oo ka dhacday dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Aabe 70 jir ah oo runtii ilmihiisa xaalad adag ku korsanayo ayaa la toogtay oo la dilay. Waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo ama aan idinka waramo qaabka dilkiisa u dhacay. Runtii waxaan aaminsanahay dadka intooda badan inay la yaabi doonaan. Anigii ayaa la yaabay markaa maqlay aabbahaasi 70 jirka ah sababta loo dilay iyo waxa lagu dilay. Weliba dilkaasi foosha xun oo aan macno lahayn oo loo geystay aabbahaasi, cidda ka dambeysay ayaa waxay la yaab ku noqotay ummadda Soomaaliyeed inta maqashay arrintani. Aabbahani ayaa la sheegay inuu meel yar oo furtay oo miis ah oo ku gado sigaar iyo waxyaalo yaryar, taasoo ilmihiisa nolol maalmeedkooda uga dhex raadinayo. Talaadadii lasoo dhaafay oo bishan aan ku jiro ku beegneed 16 Juun, waxaa u imaaday ama wax ka iibsaday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan askari la sheegay inuu yahay ilaalaha guddoomiyaha degmada Shangaani. Askarigu markuu imaaday wuxuu ka gatay sigaar. Sigaar markuu ka gatay wuxuu dhiibay 2000 oo shilin Soomaali. Aabbahani ayaa wuxuu ku yidhi, lacagtuu u dhiibay way jeexan tahay, wuxuu yidhi iga bedel. Askarigii ayaa ugu jawaabay, lacagta ma anaa sameeyo ayuu ku yidhi, wuu ka diiday. Kadib muran yar kadib askarigii wuu xanaaqay, wuu baxay, xaafadiisa ayuu aaday, qori ayuu soo qaatay, wuu usoo laabtay. Kadib ma qaadanaysa mise ma qaadanaysid ayay noqotay sheekadu. Xabad ayuu ku riday, xabadda ugu horreysa dhulka ayuu ku riday, xabaddii labaad afka ayay uga dhacday, halkaasi ayay ka baxday. Subxaan Allah, waa aabbo Soomaaliyeed 70 jir ah oo dabcan aabbihiisa noqon karo ninkaasi askariga ah oo runtii 200 oo shilin Soomaali lagu dilay. Bal labadaasi kun oo shilin Soomaaliga ah, maadaama dad badan daafaha caalamka naga daawanayaan, laga yaabaa dadka qaarkood inaysan garanaynin qiimaha haddii lagu bedelo doolarka. Bal doolarka aan ku bedelo, aan isla eegno lacagtaasi loo dilay aabbahaasi Soomaaliyeed. Halkaasi ka fiirsada, waa $3.43, xataa ma gaarayso $4. Waxaa lagu dilay aabbahaasi Soomaaliyeed oo naftiisa loo gooyay. Subxaan Allah, qofka dilana waa shaksi ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga rabay odaygaasi ama aabbahaasi inuu badbaadiyo, inuu cadowga ka difaaco, inuu maaragtay xaqiisa u dhiciyo haddii oo maaragtay laga gardaran yahay ama cid ka gardaran haddii ay ku xaqgudubto, ninka dhexdhexaadin lahaa ama xaqiisa u dhicin lahaa ayaa maaragtay dilay. Waa wax aada iyo aada laga xumaado. Iska dhaaf $3, $1000 laiskuma dilo. Qof bani aadana naftiisa waa qaali, laakiin halka waxaa ka muuqato inay nafta bani aadanka waxba qiimo ku laheen dadka qaarkood. Arrintaasi waxaan idinka hayaa dad goobjoogayaal ah oo xilligaasi u jeeday aabbahaasi marka la dilaayo ayaan idiin hayaa, iyagoo ka hadlayo ama dareenkooda ama qaabka wax u dhaceen ka waramayo ayaan idiin hayaa, insha Allahu tacaala. Bal aan isla daawano muuqaalkan kooban, kusoo dhawaada daawasho wacan.
Wuxuu ka mid ahaa jameecada masjidkan. Waa xilli ka mid ah xilliyadii marxuum Cumar Xasan Macalin uu u xaadiri jiray salaada, balse caawa Alle uma qadarin inuu halkan waajibka Alle ku oogo kadib markii askari ka tirsan ciidanka dowladda uu 2000 oo shilinka Soomaaliga ah uu ugu dilay miis yar oo uu ku ganacsanayay gudaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Dekeda xamaali ka ahaa, xamaaliga dekeda aad itaal oo ku xamaalsado waayey. Markaasaa gaarigan yar loo aruuriyey, weliba dhalinyara u aruursay.
Wuxuu ahaa aabba da' ah oo nolosha carruurtiisa oo isaga uun ku tiirsanaa ka dabari jiray alaab aan badnayn oo miiska lagu duldulay uu ku iibin jiray. Marxuumka askari la sheegay inuu ilaalo u ahaa guddoomiyaha degmada Shingaani ee gobolka Banaadir ayaa toogtay kadib markii uu ka codsaday inuu ka beddelo 2000 oo shilinka Soomaaliga ah oo jeexneyd kana mid ahayd lacag uu wax uga iibsaday. Muran kadibna uu sidaas falku ku dhacay.
Askari booliis eh, askari qaran eh iyo bartaan ka dil miiskan. Waxaa u dilay sigaar, sigaar nin boqollow sigaara u dilay. Nabarkiisi bareerkaas aana xabad ugu dhuftay. Lacag jeehna keen, lacagtaan mara iga dhaaf. War qaado, ma qaadayn. Markaas shacboolyahay ninkii odaygii wahiya la dhegi, sigaarkiya la dhegi, waa usan awoodiis, waa la qabsaday, waa u dhigi, waa bahi, qoryaa doontay, waa soo qaatay. Qoryiina markii soo qaatay, xabadiya ku bilaa, hal koraa ugu riday, halna afkaa ugu dhuftay, halkaana ugu bahday.
Wuxuu dalbaday sideed xabo sigaara. Sideeddii xabo sigaar wuxuu yidhi, "Niyow, 6000 waa kaa iibi karaa, 2000 waa jeexjeexan tahay, iga wareeji." Markaasuu yidhi, "Lacagta maan sameeya aniga?" Wuxuu ka dafay baaki sigaar oo bensol ah iyo xoogaa meesha u saarneed. Xoogaa markuu ku dafay waa la qabsaday, waa iska kala tuuray. Markii la kala tuuray waa orday ninkan, qori uu doontay, wuu imaaday, xabadu laba xabado, xabada dhulka ugu dhuftay iyo xabada uu asaga afka u geliyey. Intaasaa saasaa wax u dhaceen. Nin saaxiibkayga oo miskiina uu ahaa oo iska xamaalsada ah oo xanuunsan oo caruur badan oo ka tegey, saddex caruur oo dhalay, oo iska maskiina oo gacan yara ah, aad u dhiban.
Intiisa gabadhan habaryarteeda dhashay aad taleefon noogu soo dirtay xaafadeyda jirto.
Waxaan joognaa guriga Allaha u naxariistay marxuum Cumar Xasan Macalin oo askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya galabta magaalada Muqdisho uu ugu dilay 2000 oo shilinka Soomaaliga ah. Gurigan saaka farxad ayaa ka jirtay, balse caawa waxaa ka jirta dareen ka duwan kii saaka dadka halkan degan ay ku waabariisteen.
Dilkiisa wuxuu u dhacay anakoo Maxamed oo joogno gurigii, asagana naga tegey 5ta saac oo naga tegay oo ilmihii dugsiga geeyey oo yidhi aniga shaqadiian aadaa oo naga tegay. Dad baa taleefon noo soo diray, waxay dhaheen marxuum Cumar dariiqou yaalaa, xabad baa lagu dhuftay. Xabadda maxaa sababo loogu dhuftay? Waxaa loogu dhuftay sabab wixiisoo asagoo ganacsanaya oo yidhi waxaan iga gado, lacagtan waa jeexjeexan tahay, ani kaama gadan kari, kaama gadan kari hadduu yidhi. Wuxuu ka qaatay baaka sakareed, sakareedkii la qabsaday, waa isqabsadeen. Markay isqabsadeen sakareedkii markuu ka qaatay, ninkan gurigii ku noqday, qorigii soo qaatay, madaxii isha dhinaca uu fujiyey, maskaxdiisa dhulkay timid, nafbo lama mala dhicinba, waa geeriyooday. Waxa waaye lix caruuraa loo dhalay, saddexna waa ka geeriyootay, saddexna hadda waa u joogaan, Ilaahay u joogaan. Anigana gabadha walaasheedaan ahay, ilmaha habaryaraan u ah. Madiinaa la geeyey, wiil walaalkiisa ah qaatay, Madiinoo la geeyey. Haddana waa la wadaa, waxaa loo wadaa Shalambood in lagu duugo, Ceel Jaale in lagu duugo oo dadkiisa ay ku duugtaan. Saasaan ku ognahay. Naagta iyo ilmihiina waa jiraan hadda.
Sidoo kale marxuumka waxaa caawa aad u tabaya marka laga soo tago ehelkiisa, saaxiibadiis oo halkan uu kula caweyn jiray. Carruurtiisa oo ka kooban saddex iyo hooyadood berri ayay safar u ahaayeen deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Shabeellaha Hoose, balse safarkooda waxaa hadda ku wehelinaya aabbahood oo meyd ah, maadaama deegaankaas oo uu ku dhashay kana soo jeedo lagu aasayo, sida ehelku ay inoo sheegeen. Waxaan ku dhex jiraa hadda oo halkan uu yahay qolkii saakay si nabad ah uu uga shaqo tegey Allaha u naxariistay marxuum Cumar Xasan Macalin. Waxaana markaasi carruurtiisa iyo sidoo kale xaaskii u dhexday Allah u naxariistay marxuumkaba caawa ay aadeen isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaas oo hadda markaasi meydkiisa la geeyey, naloona sheegay in berri subax looga qaadi doono gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle oo uu ka soo jeedo, laguna aasi doono. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa xaqiijiyey in ciidamada amnigu ay gacanta ku dhigeen gacan ku-dhiiglihii falka dilkaahi geystay.
Subxaan Allah, waa arrin aada iyo aada u xanuun badan runtii. Aabbahaasi laga yaabaa inuu ku dhashtay deegaankaasi ama Muqdisho ku dhashtay oo 70 jir ku gaaray. Dhibaatooyinkii fara badnaa Ilaahay kasoo badbaadiyey, qaraxyadii iyo maaragtay dagaaladii sokeeye, wax walba Ilaahay kasoo badbaadiyey. Maanta ku dhintay gacanta nin la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidanka qaranka ama ilaaliyaha guddoomiyaha degmada Shangaani gacantiisa ku dhinto ayuu Ilaahay u qadaray. Subxaana Allah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aabbahaasina Ilaahay u naxariisto, ilmihiisa oo runtii ifka uga tagana Ilaahay muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed aabba iyo hooyaha uga dhigo. Gacan ku dhiig la dilay oo ka haqdaran, waxaan rajeynaynaa in la marin doono iqaabta muteystay. Cadaalad darro aada iyo aada u weyn ayaa ka jirto dalka Soomaaliya. Runtii dhibaatooyin fara badan ayaa ka jiro. Waxyaalaha aan social mediaha ka aragno ama aad social mediaha ka daawatiin, waxyaalo badan oo ka dambeeya ama aan social mediaha laga arkin ayaa jiro, oo dad badan ayaa ku dhiban dalka, dad badan ayaa cunsurinimo lagu hayaa oo dhibaato weyn lagu hayaa, dad badan ayaa loo xoog sheeganayo, xoog lagu haystaa xoolahooda, dhul ha ahaato, guri ha ahaato, beera ha ahaato. Dhibaatooyin badan ayaa dalka ka jiro. Insha Allahu tacaala dhibaatooyinkaasi waxay u baahan yihiin dowladda keliya ma xallin karto, dadweynaha ama shacabka inay u istaagaan. Nin kasta oo gardaran la qabto, warjoog waa gardarantahay in la yidhaahdo la qabto ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale culimada iyo dadka social mediaha kasoo hadlo inay wacyigelin ballaaran ka sameeyaan dalka gudihiisa ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Walaalahayna waxaan leeyahay, dhibaatooyinkaasi fara badan ayuu Ilaahay idinka soo badbaadiyey. Waxaad goobjoog u ahaydeen dagaalkii sokeeye, bililiqadii, dhibaatooyinka fara badnaa oo aan runtii halkan lagu soo koobi karin. Dhacdooyinka adduunka ugu foolxun ayaa ka dhacay dalka Soomaaliya, ayaad goobjoog ka ahaydeen, ayuu Ilaahay idinka soo badbaadiyey. Maanta barwaaqo iyo maaragtay nolol wanaagsan idiin muuqata ama rajo wanaagsan idiin muuqata, adinkoo dhibaatooyin intaas la eg aad soo marteen oo aada goobjoog u ahaydeen oo wax walba oo cashar laga baran karo aad ka barateen, maanta inaad adinka isku soo laabataan oo ama isdishaan, kiina miskiinka ah aada awood u sheegataan. Dhibaatooyinkaasi fara badan oo laga baxay, alxamdulilah inta la oran lahaa, dulmiyo noocan oo kaleeto la isu geysto, taasi waxay dib noo celinaysaa 30kii sano oo lasoo dhaafay. Aabbahaasi Soomaaliyeed oo si xaqdarra loo dilay, intaasi ayaa rab walaalayaal inaan idinla wadaago. Haddii ay jiraan cid garanayso ilmihiisa iyo qoyskiisa, ha laga warqabo. Haddii oo maaragtay nambarkooda la hayo ilmihiisana, insha Allahu tacaala noo soo gudbiya si aan la wadaagno asxaabteenna ama dadka muslimiinta ah meesha income kasoo gali jiray ama nolol maalmeedkooda ay ka heli lahaayeen. Aabbahaasi 70 jir ah oo runtii asaga laftirkiis nasasho u baahan ayaa habeen iyo maalin u taagnaa ilmihiisa. Kaasi maanta gacan ka xaqdaran ayaa dishay, wuu naga hooseeya. Ilmihiisa maanta annaga ayaa u joogno. Cid garanayso qoyskaasi, fadlan nambarkooda noo soo gudbiya. Walaalaha muslimiinta oo khayrka jecel ayaa la wadaageena. Qof Ilaahay wax uga qaado toosa u diro nambarkooda insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantiin walaalayaal. Arrintaasina intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.